Sidee loo dilay Cabdinaasir Muuse Dahable, wiilkii ka shaqaynayay garoonka diyaaradaha ee u shaqaynayay shirkadda Ekawa ee magaalada Muqdisho, iyo sidii loo dilay, nabarada ku yaala, cadaymaha loo helay, iyo welibana iyada oo la raba in beesha reer Sheekh Saxaaq inta dusha laga saaro la yidhaahdo Isaaq ayaa isdilay, gurigiisii qaabkii loo galay, sidii loo fuliyey, waxa oo dhan iyo sababta loo dilay, ciddii baryahanba daba socotay, wiilka oo la sheegay inuu Hargeysa rabo inuu tago, iyo barnaamijka ay ka baqeen iyo qaabkii loo dilay, xaqiiqooyinkii oo dhan oo dhammaystiran oo tallaabo tallaabo ah baan idin siinayaa. Barnaamijka sheergareeya, meel fog gaadhsiiya si xaqiiqada aynu u ogaano. Waxaad ogtihiin, Allah u naxariistay, Cabdinaasir Muuse Dahable in lagu dilay magaalada Muqdisho xalay toole. Haddaba waxaan doonayaa inaan idin fahansiiyo qaabka dilkaasi uu dhacay. Marka hore, Cabdinaasir yuu ahaa? Cabdinaasir, Allah u naxariistay, sida ay sheegeen dadkii u dhadhawaa, wuxuu ahaa nin aad u edeb badan, akhlaaqna leh. Wuxuu asal ahaan ka soo jeeday beesha reer Sheekh Saxaaq, Habar Awal, Sacad Muuse Jibriil Abukor. Wuxuuna ahaa nin reer Gabileya. Sanadkii 2016-kii, isagoo shirkadii Ikaawo u shaqayn jiray ayuu tegey, wuu kasii horreeyey barnaamijkan, wuxuu tegey magaalada Muqdisho isaga oo markaasi shirkadaasi Ekaawa ka qayb ka noqday shaqaalihii halkaa. Haddaba Cabdinaasir sanadkii 2022-kii ilaa 23-kii ayuu dalka Ingiriiska waxa uu ku soo bartay, uu gaadhay barnaamij la yidhaahdo Air Transport Management, waxaana uu ahaa dadka khibradda kule barnaamijkaasi xilliga aadka ugu aqoonta badan marka loo eego shaqaalaha shirkadda Ekawa ee halkaa ka shaqeeya. Haddaba Cabdinaasir yaa dilay? Se sidee loo dilay? Halkuu deganaa? Aan idin fahansiiyo. Cabdinaasir, Allah u naxariistee, wuxuu deganaa guri apartmentia oo ku yaala magaalada Muqdisho oo saddex qol ah. Markaad in badan ta badan dowladda u shaqayso, dadka dowladda iyo waxyaabaha u shaqeeya ama hay-adaha ka shaqeeya meelo safe degaan guryo. Markaa waxaa jira apartmentiyo saddex saddex qol, afar guryo noocaasa oo securitygooguna adag yahay oo waashmaan leh oo la ilaaliyo. Guryahaasuu deganaa. Gurigaas wuxuu ahaa saddex qol. Waxay wada deganaayeen saddex wiil sida la sheegay, laba wiil oo Isaaqa iyo hal wiil oo Samaroona. Inamadaasi mid boqol buu deganaa, laakiin waxaa marti kula joogay wiil kale oo isaguna Isaaqa oo shaqo ka raadinayay halkaas. Cabdinaasir inamadaasi isku shaqay ahaayeen sida la sheegay, saaxiibna way ahaayeen, dad aad isugu dhowna way ahaayeen. Haddaba Cabdinaasir waa la waayey, waa la raadinayay. Xalay markii ayaa isugu dambeysay inamadaasi. Kadibna markii uu galay waa la waayey. 5-tii galabnimo ayaa lala soo xidhiiday inamadii meesha la deganaa. Inamadiiyo baraadla ayaa arrintii raraadiyey. Waxaa la arkay gurigiisii oo xidhan. Markii uu Cabdinaasir furi waayey ee la garaacay, inankii waashmaanka guriga, guriga waashmaanna uu lahaa, gabadhna way u shaqaynaysay inamada cuntadii waxa ay u samaysay, gurigana ka masaxda oy lacag yar siiyaan. Inankii waashmaanka ahaa guriga wuu furay. Fura spare ayuu hayay. Hadda halkaana aada ugu fiirso, fura spare ayuu haystay, wuu furay gurigii. Waxa loogu tegay Cabdinaasir oo Allaha u naxariistay meyda. Haddaba maxaa calaamada ah oo ku yaalay meyd ha ahaadee? Kow, qoorta waxa kaga xidhnaa laba xadhig sida la sheegay ee ay noo xaqiijiyeen dadkii ugu dhadhowaa barnaamijkani. Labadaa xadhig waxay ahaayeen, xadhig mid wuxuu ahaa marawaxadda, maadaamay Muqdisho iska yara kulayl tahay waxaa la isticmaalaa marawaxdo. Marawaxadii ku xidhnayd ayaa qoorta kaga xidhnaa, xadhig kalena wuu ku xidhnaa. Labadaa xadhig ayaa ku xidhnaa. Daahii gurigiisuna isna wuu soo dhacay oo dhulku ku soo dhacay. Guriga oo dhanna waxa ka muuqday rafad iyo inuu dagaal xoogi ka dhacay. Wejigana waxaa kaga yaalay nabur, sida oo kalena waxaa kaga yaala nabur kale oo ilkaha ah. Inankaa Cabdinaasir, Allah u naxariistay, marxuumka naburada kasuko waxa xoogga ee ugu dhintay baa laleeyahy waa ceejin lagu xoog loogu qabtay cunihiisa xadhkahaasi. Okay, dadka qaar markiiba waxay soo saareen wuu isdilay oo inankiio xaalad buu ku sugnaa. Cabdinaasir, Ilaahay ha u naxariista ee wax xaalada oo laga sheegayay may jirin. Qofkuna markuu isdilayo xadhigga wuxuu kusoo xidhaa meel sare, dabadeedna wuxuu kusoo xidhaa meel buu ku istaagaa, dabeedna lagu iskaga qaadaa xadhigga isagoo deldelan baa loo yimaadaa. Looma iman isagoo deldelan ee xadhigga qoortaa lagaga xidhay oo xoog baa loo ceejiyey.
Inankaasi markii uu dhintay, meeshii waxaa yimid xildhibaanadii Isaaq, weliba kuwii kasoo jeeday jufadiisa. Sidoo kale waxaa yimid sirdoonkii CID d. Maxay sameeyeen haddaba? Inta aanan taa u gelin, Cabdinaasir, Allah u naxariistay, xaaskiisu waxay sheegtay in maalmahanba uu sheegay. Xaaskiisu waxay joogtay Ireland, Ingiriiska, ee markii uu safarkan tegayay bay sii raacday. Allah u naxariistay, waxay sheegtay in ay qola daba socoto. Wuxuu lahaa maalmahanba cid baa i daba socoto, igu daba jirtaa. Haddaba maxay CID dii samaysay? CID dii markii meesha yimaadeen waxay xidheen shan qof. Waa inantii shaqaalahayd, ninkii waashmaanka ahaa, labadii wiil ee la deganaa marka hore, inankii Samaroon iyo inankii Isaaq, iyo inan kale oo isna yimid meesha oo isna maalmahan shaqo doonaya, muddo badan joogin oo marti u ahaa wiilkaa kale ayaa la xidhay. Shantaa qof baa u xidhan inta kiiskiisa ilaa hadda ay sheegayaan arrintaas. Okay, inankaasi arrintaa markuu dhintay maxaa lasoo wada haddaba? Warkan iga dhegeysta hadda update-ka ah ee lasoo wado ee la rabo in Cabdinaasir bahashiisa lagu qariyo waa kan. Waxaa laga dhigay kiiskii Isaaq baa isdilay oo inamadan la deganaa ayaa dilay. Labadan inan Isaaq iyo inankan Samaroon ayaa ninkan dilay. Okay, waashmaanka haddaba bal kooga baanu raacno. Inamadan meel bay ka wada shaqaynayeen, waxay ahaayeen dad walaalaa, ciisho milix. Muqdisho marka la joogo walaalaaba la yahay. Marka uu dilku dhacay, inamada waxaa la xaqiijiyey inay ku maqnaayeen shaqo. Cabdinaasirna, Allah u naxariistay, marka koolashiisa iyo telefoonkiisa iyo isticmaalkiisa la eego, xalay dee nolol buu uu noolaa, Ilaahay u naxariistee. Okay, markii uu shaqada tegeen baa sheekadan loo soo dhaafay, laakiin arrintaasi markaas sidaasaa loo dilay ninkaas, Allah u naxariistee. Laakiin maanta waxaa la sheegayaa in la leeyahay Cabdinaasir Isaaq baa dilay. Qoladan reer Soomaaliyana iminka in yar ka hor baa la qaaday, dhakhtarkaa la geeyey, baadhitaan baa la wadaa. Marka hore waxay yidhaahdeen ay ka dhigno arrinta inay nidhaahno wuu isdilay. Mar labaad waxaa la yidhaha aynu ka dhigno dar Ilaahay buu isaga dhintay. Laakiin mar saddexaad waxa la isla gartay in arrintii kiiska laga saaro nimankan oo la yidhaahdo ninkani wuxuu xidhan yahay qoladaa, iyagaana dilay. Haddaba say doontaba ha ahaatee, waynu kasii horeynaayo, warkaasi aada u faafiya si aanay beentaa inoogu sheeginoo ciddii dishay ee xaqiiqada ahayd iyo waxay la xidhiidhay laga dhegeyso. Sababta loo dilayba ilaa iminka la sheegaya, Cabdinaasir waxa uu ahaa nin very expert ku ah barnaamijka la yidhaahdo air transport management, maadaama ay xaaladani taagan tahayna oo xaaladay taagantahay. Dadka qaar waxay leeyihiin warka ayuu u gudbinayay airportada. Arrintaa aad ha looga digtoonaado. Barnaamijkan odhanaya war baa loo gudbiyaayo airportka Muqdishoa looga gudbiyaa si diyaaradaha loo khalkhaliyo Hargeysa, maya, airportka Hargeysa iyo Somaliland way isku filan yihiin. Umana baahna in shaqaale halkaa jooga, ama Isaaq ha ahaada ama Somaliland ha ahaada, inuu war usoo gudbiyo. Arrintaasna waxay khatar ku tahay haddii sidaa loo siyaasadeeyo dadka halkaa jooga ee shaqaalaha ka ee reer Somaliland oo 80% maamulo garoonka iyo howlahan iyo waxoo dhan, inamadaasina inay usoo gudbiyaan airportka Hargeysa iyo Berberiya Somaliland uma baahna. Somalilandna way isku filan tahay barnaamijka, iyada hawadeedan maamulkeedan wadanaysa. Horta taasi waa barnaamij UN iyo marka lasoo kala dhex galiya waxaa u yaala. Yaan la siyaasadaynin arrintana laga dhigin taasi, horta ha laga daayo. Arrintay la xidhiidhaa waxa weeye, Cabdinaasir waxaa laga baqayay inuu tago Hargeysa, dad kale oo khubara ah oo aanan rabin inaan hadda halkan ka sheego, barnaamijka aanan weli ku daba jirno, ayaa iyaguna waxay tageen Hargeysa oo reer Somaliland kasoo jeeda. Waxay caawin karaan barnaamijyo intan ka badan. Waa laga cararayay, waxaa la yidhi ninkaasi khabiirka ah haddii uu maanta u wareego waxyaabo ka weyn baa inagu dhacaya hadduu dagaalka hawadu sii xoogaysto. Laakiin frequency baa loo wareegaya, halkaa ka eegaya kan kale iyo shaqaalaha airportka loogama baahna, Hargeysa ugama baahna. Laakiin ninkan Hargeysu tegey, Hargeysu ku socday. Barnaamijkii markay ogaadeen waa la daba socday, waa la dabagalay, barnaamijkana waa lagu sameeyey, ninkana sidaasaa loo dilay. Maxaad Hargeysa u tegaysaa? Waxaana ujeedkaagu uu yahay inay ka baqeen haddii uu khabiirkaasi halkaa tago in uu barnaamijka hawadaba gebigeeguba u wareegaba Hargeysa oy xaaladdu sii xumaato. Barnaamijka share gareeya, meel fog gaadhsiiya. Aad baan idin wada.